Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa Chelsea oo qayb ka soo noqotay tartan baaxad weyn oo lagu doonayo goolhayaha AC Milan ee Gianluca Donnarumma, Inter Milano oo ka codsatay Barcelona laba ciyaartooy oo iyaga ka mid ah haddii ay doonayaan in ay helaan Lautaro Martinez, Manchester City oo si lama filaan ah dhexda ugu soo dhacday kooxaha xiisaha u qaba Pierre Emerick Aubameyang iyo lacagta ay ku doonayaan oo wakhti xaadirka kan la ogaaday, Liverpool oo iyadana dalab rasmi ah miiska u saartay laacibka da'aada yar ee Kylian Mbappe. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Wararka ka imaanaya gudaha dalka Spainna waxay sheegayaan in kooxda Liverpool dalab rasmi ah ay ka gudbisay xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG iyo Kylian Mbappe, kaasi oo weji fur u noqon doona sidii Liverpool ay u heli lahayd marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laacibkan. Xidiga reer Faransa ayaa kooxo badan lala xiriirinayay wakhtiyadii ugu dambeeyey ka gadaal markii qaab ciyaareed aan indhaha laga dadan karin uu ku soo bandhigay kooxdiisa PSG, waxaana qayb ka ah Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Liverpool si xoogan ay u doonayso saxiixa Kylian Mbappe marka uu dhammaado xilli ciyaareedka haatan lagu guda jiro, inkastoo halis uu ku noqday caabuqa coronavirus. Isla wararka waxay sheegayaan in Liverpool Kylian Mbappe ay miiska u saartay dalab rasmi ah xilli ay doonayso inay u jebiso bangigeeda. Jurgen Klopp ayaana xagaygii hore suuqa galin, wuxuuna doonayaa in kooxdiisa uu keeno xidig ka caawin kara inay sii wado ku guulaysiga koobabka sannadaha soo socda. Xitaa Kylian Mbappe suuqii hore wuxuu bannaanka soo dhigay inuu jeclaan lahaa ka mid noqoshada Liverpool. Kooxda Manchester City iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay si lama filaan ah u qorshaynayso in dalab rasmi ah oo gaaraya 50 milyan oo euro inay ka gudbiso xidiga weerarka ugu ciyaara Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang. Xidiga reer Gabon ayaana lala xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda Arsenal marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, haddii Arsenal ay isaga hedho usoo bixitaanka afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League si ay qayb ugu noqoto Champions League. Kooxda Arsenal ayaana haatan ku jirta kaalinta sagaalaad ee kala saraynta Premier League, taasi oo u muuqata in xilli ciyaareedka dambe ay seegi karto. Pierre Emerick Aubameyang ayaana heshiiskiisa Arsenal wuxuu dhammaan doonaa dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana si weyn u taagan hadalhayn ku qotanta in kooxda uu ka cagacagayn doono. Sidoo kale waxaa xiisaynaya kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Inter Milano. Laakiin wargeyska Sport ayaa sheegaya in Manchester City si lama filaan ah ay isugu diyaarinayso in dalab 50 milyan ah ay miiska u saarto kooxda ka dhisan waqooyiga London si ay u helaan Pierre Emerick Aubameyang. Tababaraha Manchester City ee Guardiola ayaana la filayaa in isku shaandhayn weyn uu ku samayn doono kooxdiisa koowaad, khaasatan xilli ciyaareedka soo socda, maadaama xilli ciyaareedkan ay ku fashilmeen inay noqdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markoodii saddexaad oo xiriir ah. Inter Milano iyadana waxaa lagu soo waramayaa in ay doonayso saxiixyada xidigaha kale ah Nelson Semedo iyo Carlos Aleñá si ay Lautaro Martinez ugu ogolaadaan inuu ku biiro Barcelona. Muddo bila ah ayay kooxda Barcelona aad loola xiriirinayaa laacibkan weerarka ka ciyaara una dhashay qaranka Argentina, waxaana loo arkaa beddelka mustaqbalka fog ee Luis Suarez. Inkastoo doodaasi ay taagan tahayna, jariirada Gazzetta dello Sport waxay sheegaysaa in Inter iyadana ay dalbanayso in Barcelona heshiiska ay ku darto xidigaha kale ah Semedo iyo Aleñá. Barcelona ayaa la sheegay inay ogoshahay qorshaha gaar ahaaneed ee Aleñá, kaasi oo amaah ku jooga kooxda Real Betis.
Dhinaca kale, Semedo ayaa Barcelona ay iska iibinaysaa xagaygan, waxaana ay doonayaan inay helaan laacib kale oo kooxdooda ay ku kaamilaan. Zinedine Zidane isna wuxuu isku diyaarinayaa in kooxda Real Madrid uu ku soo daro difaac bidix oo aad u cajaa'ib badan, waxaana uu u arkaa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee David Alaba, sida ay qorayso jariiradda ugu caansan cariga Jarmalka ee Bild. 27 jirkan ayaa keliya hal sana ugu hirsan tahay qandaraaskiisa haatan ee Allianz Stadium. Wadahadallada uu heshiiska ugu kordhin lahaana kooxda gebi ahaanba wuxuu noqday mid hoos u dhac uu ku yimid. Madrid ayaana rajaynaysa inay ka dhex faa'iidaysato xaaladda adag ee ka dhex taagan Alaba iyo kooxda Bayern Munich, oo sidoo kale Alaba waxaa xiisaynaysa kooxda Barcelona, halka Chelseana ay waqti xaadirka kan diyaar u soo noqotay in hirdan iyo dagaal adagba ay la gasho kooxda Paris Saint Germain oo ku qotoma golhayaha kooxda AC Milan ee Gianluca Donnarumma, sida ay qortay jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Tuttosport. Kooxda haysata horyaalka Faransiiska ayaana isku diyaarinaysa in heshiis macquul ah ay u dirto sidii ay ku heli lahayd laacibkaasi. Hase yeeshee aragtidaasi ayaaba u muuqata mid aanan sahlanayn, oo maxaa yeelay Chelsea ayaa caalamkan ka baadigoobaysa sidii ay ku heli lahayd goolhaye heer caalami ah, waxaana ay u arkaan laacibkani goolka u waardiyeeya xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Milano ee Gianluca Donnarumma. Manchester United iyadana waxay doonaysaa in gacanta ay ku soo dhigto Joao Felix si uu u raaco tillaabadii taariikhda gashay ee Old Trafford uu ku sameeyey Cristiano Ronaldo. Man United waxay xiriir wanaagsan ay la leedahay wakiilkiisa Jorge Mendes, kaasi oo sidoo kale matala labada ciyaartooy ee kale ah Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes oo dhowaan gacanta ay ku soo dhigeen. Joao Felix ayayna doonaysaa kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford inuu u noqdo laacibkii ugu dambeeyey ee ka soo jeeda Portugal, isla markaana ay hesho Manchester. Si kastaba, arrinta niyadilka ah ayaa noqonaysa in aysan aqbali doonin, sida iska muuqanaysaba, kooxda Atletico Madrid oo hal xilli ciyaareed uu ku qaatay laacibkan, laakiin wax waliba waa ay dhici karaan. United ayaana u baahan inay hesho koox lagu sameeyey dib u qalaabayn buuxda, diyaarna u ah u tartamidda horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska.